الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Towfiiq Allahna waafajiyo, ducada Allah naga aqbalo iyo qiyaamka iyo salaada. Dadkii xalay roobkuu ku da'ay, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo oo ajarkooda ha dhaafo. Wax weyn weeye ninka dhalinyarada iyo gabadha taagan roobka oo roobku ku dhammaanayo oo Ilaahay u taagan oo Ilaahay dartii ay ka tahay. Qofka Ilaahay waa u jeedaa, waayo wuu ka bixi karaa, salaad sunno weeyo, dhinac waa istaagi karaa, laakiin in roobka uu ku dhammaado Ilaahay dartii, Ilahay waxaan uga baryeynaa naxariistiisa iyo khayrkiisa inuu siiyo. Weli waxaan ka hadlaynaa jacaylka Alle subxaana wa tacaala. Annagu badanaa waxaan ku soo kornay waa cabsida Alle subxaana wa tacaala. Dugsiga Qur'aanka aan ka baranay waana lagu soo garaacay, salaada waana lagu garaacay, diinta inaan barno waana lagu garaacay, wadaadka masaajidka ka muxaadareynayay cadaab baa gelaysaan haddaad tukan weysaan, haddaa waxaa samayn weysaan Ilaahay waa idin inkaaraya, cadaabka Allaa idiin soo degdegi doono. Wabittaali waxyaabahaas aan ku soo kornay ayaa waxay keeneen calaaqadeena iyo xiriirka Alle aan la leenahay inuu noqdo xiriir cabsi keliya. Maxaa u tukanaysaa? Ilaahay inuu ii cadaabin baa ma aragtay ka baryaaya Alle subxaana wa tacaala. Maxaa waxaa u samaynaysaa? Ilaahay cadaabkiisaan ka baqaya. Yacni adiga xiriirka aad Alle la leedahay xiriir cabsi keliya miya? Ilaahay dhinaca kale jacaylkiisa iyo naxariistiisa ayaa wax kastaba waasic ka ah. Lidaalika calaaqada xiriirka uu addoonka la leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inuu ugu horeeyaa xiriirka ah jacayl iyo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy wasicat raxmatii kulli shay. Naxariistiisa ayaa wax kasta Alle subxaana wa tacaala ka waasicsan. Xadiisulqudsiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sabaqat raxmatii ghadabii, naxariistiisa ayaa caradiisa ka horaysa. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim, addoommadeeda waxaa u sheegtaa anigu inaan ahay ghafuurka Allaha dembi dhaafka badan oo haddana naxariista badan. Kadib wuxuu ku xujiyey wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Jacaylka Alle muxuu keenayaa? In calaaqo wanaagsan iyo xiriir fiican inuu ka dhasho. Haddii kale cabsi hadduu xiriirkaada ku dhisan yahay Rabbi subxaana wa tacaala, waxaad noqonaysaa sida ardayga iyo macalinkiisa. Maalintuu macalinka hadduu yidhaahdo beri waxaanu ka hadlaynaa su'aalaha imtixaanka ku imaanaya, ardayda galaaska soo buuxinayaan sooma. Hadduu macalinka yidhaahdo beri qofkii imaanaya jaamacadda ama galaaska ha u imaado faa'iido, kama hadlayna imtixaanka iyo waxaa faa'iida ha u imaado, arday soo xaadiraya ma laha. Annagu xiriirka Alla la leenahay ma wuxuu noqday xiriir noocaas oo kale ah? Laylatulqadr waa tirada isdhaafka ah ama 27-da. 27-da waa la soo buuxinaya masaajidka, 28-dana waa la seexanayaa. Tahajudka Laylatulqadri baa ku jiro, wax baa helaysaa, waa la soo buuxinayaa. Salaada fajirna waa laga seexanayaa. Yani adiga xiriirkaada waxa weeye ajar buundooyin ma hesha keliya weeye, imtixaankaas ma rabo, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala jacaylkiisa uu u tukatay. Intaa istaagto ma tiri Ilaahayga aniga lixda lixaad isiiyey oo dhalinyarnimada isiiyey oo haddii carruur aad leedahay carruurta isiiyey oo muslim iga dhigay oo intaanoo khayr isiiyey, Ilaahay rabbi raxmaano waa mahadsan tahay, Allah alxamdu lilah. Ma u tukatay adigu? Mise salaaddu waa waajib un keliya, waxa way iskarid un? Lidaalika jaceylka Alle waxaa lagu helaa in adigu marka hore xaggaada jaceyl uu ka yimaado oo acmaasha aad la imaanaysa ay noqdaan acmaash Ilaahay dartii, sunnada aad u tukato Ilaahay dartii, Ilaahay aad u dhowaato. Ilahay muxuu leeyahay? Wamaa taqaraba ilaya cabdii binnawaafil xataa uxiba. Addoonkayga iguma soo dhowaado, lama imaado nawaafisha, sunnooyinka, acmaasha wanaagsan, salaada sunnaha ah, soonka sunnaha ah, dadkoo la caawiyo, naxariista, akhlaaqda wanaagsan, diintoo loo shaqeeyo, bini aadankoo loo shaqeeyo. Qofka lama imaado arrimaha xataa uxibahu ilaa waa jeclaadaa. Hadduu Ilaahay ku jeclaado maxaa dhacaya marka? Halkan waay marka hadda waxaa la sugayo. Haddaan ku jeclaadu leeyahay, faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado addoonkaas maxaa dhacay? Kuntu samcahu aladii yasmacu bih, waxaan noqonayaa dhegihii wax ku maqli lahaa, dhegtiisaan noqonayaa. Wa basarahu aladii yubsiru bih, araggiisaan noqonayaa. Wayadahu aladii yubtishu bih, gacantiisaan noqonayaa, lugtiisaan noqonayaa. Wain sa'alanii la uctiyanna, hadduu wax weydiistana waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu wax iga magangalno waan ka magangelinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa adigu Ilaahay isu dhiibto aad jeclaato, wax kastoo adduunka aad rabto waa lagu siin, ilbaabadoo dhan buu kuu furi, khayr kastuu ku siin, wax kastuu kuu furi, laakiin inuu kaa arko waayo marka hore jecelka oo adigu Ilaahay aad jeclaato oo qalbigaada uu noqdo qalbi naxariis badan oo Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa u taagan oo noloshaada ay noqoto nolol Rabbi subxaana wa tacaala jecel. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda Rabbi subxaana wa tacaala ayaa leh dheh baa la leeyahay. Calaaqadaas adduunka waa kuu furmaya. Anagu maanta maalmaha tirada isdheerka ama tirada kale waa soo buuxinayna. Su-aal baan ardayda jaamacadda maanta mar aan la hadlaya weydiiyey. Waxaan idhi haddii safaaradda Maraykanka xagga ku dhow, safiirka Maraykanka maanta haddii gawaaridiisa xagga soo istaagaan uu yidhahdo inta tawxiid tahajudka tukatay caaw viisa Maraykan baa u hayaa, yaa nin kalena uu yimaado uu yidhahdo xajka inta tawxiid ku tukatay xajka ayaan rabaa inay soo gutaan oo soo xajiyaan, talow maxaan raacaynaa? Yaa sheekho horta marka hore xajkaa noo dambeeye, marka horta Maraykanka aadnoo ka soo xajin doonaaye, waa soo shaqaysanaynaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya qalbigaada meeshuu ku xiran yahay adigu. Laakiin xajka maxaa yaala? Maraykanna maxaa yaala? Kanada maxaa yaala? Xajka waxaa yaalay, wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaam qofkii soo xajiya ka yowmi waladathu ummuh, waxaa ka soo baxaysa sida hooyada ay ku dhashay, dembi la'aan. Maxaa kaloo yaalo? Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastaad ka barinaysa adoo kacbadii taagan ayuu ku siinaya. Laakiin annagu maxaan ka hormarinaynaa? Horta viisada Canada ahaynno marka hore, sheekh xajka waa u tegi doonaaye, waa soo shaqaysanaynaa. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahay kalaa bal tuxibuuna alcaajila, idinku waxaad jeceshihiin tan degdegayso adduunyada, watadaruuna alaakhira, aakhirana waa ka tegaysa. Wa min alleyli fasjud lahu wasabbixuu leylan tawiila ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila, tan degdegaysay jecelyihin. Laakiin haddaan aakhiro qalbiga siin lahayn, adduunyana waa heli lahayn, aakhirana waa heli lahayn. Irsaaqadda Maraykanka yaa siiyen? Yaa Ilaahay soma siin.
Ilaahaygii siiyey ninka gaalka ah risqiga oo awood siiyey, annaga nama siin kara miya? Laakiin annagu awooddeena Ilaah horta hana tusaa, amiin dhah. Ya awooddeena Ilaahna tusa. Waan awoodnaa inaan isku tashanno oo wax aan la imaanno oo wanaag aan la imaanno, waan awoodnaa, laakinanaa waan degdegaynaa. Marka Ilaahay aan jeclaano, Ilaahay haddaan jeclaano, dalkana waa noo degayaa, dadkuna walaalay noqonayaan, wanaagna waan ku jireynaa, adduunkana farxad baan ku noolaanaynaa iyo wanaag. Stresska hadda ay sheegayaan dhalinyarada iyo murugada iyo dhibaatooyinka, waxaasoo dhan waa laga baxaya. Rabbi subxaana wa tacaala aan jeclaan. Xiriirka annaga iyo Rabbi, dembi waa kaa dhici karaa, dembi waa kaa dhici karaa, laakiin markaad u soo noqoto Rabbi oo aad tiraa, "Rabbiyow, dembigaa waa iga dhacay, laakiin Rabbigaygaa tahay," Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib," waan dhowahay. Dembi hadduu kaa dhaco, soo noqo ku leeyahay, waa kuu dembi dhaafay. Wuxuu leeyahay haddaad la timaado biquraabi alardi khataaya, u fiirso Ilaahay naxariistiisa iyo jacaylku ku qabo, haddaad la timaado dhulka adduunkan oo dhan oo dembi ah, kadibna Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf aa weydiisato, muxuu kula imaanayaa? Biquraabi alardi makfira, adduunka oo dhan oo dembi dhaaf ah. Yani waxaad rabto samee oo dembi ah, laakiin haddii towbada ee sax kaa noqoto oo Ilaahay dartii aad u soo noqoto oo Rabbi aad, "Rabbi, Ramadaankan dembigaa iga gooy oo waxa iga madoobay oo salaada ii yasir oo khushuuca Allow isii," oo Ilaahay aad barido ducada si dhab ah, Ilaahay waa kuu dembi dhaafaya, waxaad ka baridana waa ku siinaya. Keliya waxaan u baahannahay tadayunkeena, diinta aan Ilaahay kula dhaqmeyno, diinteenna inaan ka run sheegno, aysan diintu naga noqon salaad iyo soon keliya qalalan. Salaadaan iska ridayaa, waxbaan samaynayaa, salaaduna akhlaaqdeena ay beddelaynin. Soon baan soomaynaa, akhlaaqdeenu bedelmi maayaan. Khayr Qur-aan baan akhrinayaayoo Ramadaankan 10 jeer baan dhameeyey Qur-aanka, waxbana naga bedeli maayo. Diintaa qalalan oo acmaasha aysan qalbigeena taabanaynin wax badanna tari mayso. Waxaa waxna taraayo waa diintu inay qalbigeena gashto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi wanaagsan wey, qalbigaa wanaagsan ayay diinta anfacaysaa. Ilaah naga aqbalo dembigeena, Allaha dhaafo, kuwa Alle jeclaada Allaha naga dhigo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa jaceylkiisa qalbigeena inuu siiya, Ilaahayna na jeclaado. Baaraka Allahu fiikum. Praise to be to Allah subxana.